Raxmaan araxiim. Halkanaan joogni waa dooxii Gargaaraad, Gargaaro Bari weeyi. Dad badan baa isugu yimiday. Dadkaasi toddoba ma ciyaarayaane, nin kula hadlay kaa hadli weeyi. Waxay meeshaa isugu yimaadeen hawshaasoo dhanna isaga waa la adeegsanayaa. Waxaa ka dambeeya Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa oo afarta jaho afartaba doonaysa inay dab ka shido si ay meesha usii fadhido. Waxaan hadal ku murtiyeynayaa raggaa Jidhi ka hadlow, dhaydkii wuu dhacay. Hadalgan baa ka aqaanaa buu yidhi. Dhaydkii wuu kaa dhacay. Nin weynoo hadal ka dhacay oo hadalkii meel mari waayana waa geed qolofii ka dhacday. Dadkii aad saacadaha u qabateen meeshuu doono heegan buu ku jiraa.
War taariikhdii odhan hore maxaad akhri weydeen? Oogadaan iska hellay, Lafa Ciisaa laydhaa, Furaleydaan iska hellay, Ciise Kujabkaa laydhaa, xeebtaan iska hellay, Ciise Baydadkii baa laydhaa. Iska dambayseenoo waxaa samaysay waxa laydhaha Bini Axmed. Labadii nin geesiga yimid, bariga yimid, galbeediga yimid, midna xuurtuun baa geliyey, midna tabcaguduba baan u dhigay.
Ma cid kale mise markay noqoto qolada hadlaysay? Annagu waxaan ka taaganahay gabadhii mahmaadee tidhi aniga ninka xagga ninkaygu iga xigo maradaba iskama saaro. Murtidu waxay ku dhiman tahay diyaar baanu nahay. Haddii ay dagaal diyaar yihiin, diyaar waa siinaynaa.
Raxmaan araxiim. Halkanaan joogni waa dooxii Gargaaraad, Gargaaro Bari weeyi. Dad badan baa isugu yimiday. Dadkaasi toddoba ma ciyaarayaane, nin kula hadlay kaa hadli weeyi. Waxay meeshaa isugu yimaadeen dad baa ka hadlay Jidhi. Waxaa meeshaa isugu yimiday dadkii wax magaratayga ahaa, wax magaratayga ahaa iyaa isugu yimiday. Dadkii waxgaradka ahaayoo dhani wuu ka hadhay. Dadkii waxgaradka ahaayoo dhani wuu ka hadhay. Waxaa uga hadhayna anuu ma garanaya. Waxaan u malaynayaa un dadka inaa laga soo xaday, dadka wax magaratida inaan laga soo xaday uun baan u malaynayaa. Dee waxaan leeyahay ragga duqaytida ah ee magaca raggaas laga soo xaday ka dhashay, oday waxaa la yidhi waa kii doqonkiisa wata. Waar doqonkiinna maad ilaalin kari weydeen? Doqonkiinnii maad ilaalin kari weydeen? Soo ninka duqnimadii meel kaga dhacay maad ilaashatiin? Dadkan sidii sabiga ah u hadhadlaaya ee wax magaratada ah ee waxba dhowranayn ee hadalka dhiillada hadalka la kala garanayn maxaad u qabsan weydeen? Ninkii duqii noocaasoo kale aqallada ku xereeya. Annagu kolkaan hadlaynaan meel tagayno, kuwa xaafadaha kaga nimaadnaa, ma keenno shaaraca, ma keenno. Dee ninkana sidaa iyo si leeg baa iniga wad yaa inigu wadnahe. Intaa baan ku dhaafayaa. Waxaa jira nin magacaa ka dhashay oo dawladdani ay wasiirka gaashaandhigga ku magacowday. Dawladdu ujeeddo alle ujeeddo ay ka leedahay ma garanayo. Faradhiiglaa ninkaa la ydhaha, Faradhiigle. Dooxada Qabri Baxar, beerta Gucundhaale ee hawsheedii hore u dhammaatay iyuu damcay goor dhexdii inuu soo celiyo, isagoo wasaaraddii beeraha iyo ciidankii qarankaba watuu yimiday. GPS iyo wuxuu qaadaya sawirro. Laba inanoo geeljiraa halkii ugu tegey, laba inanoo geeljiraa iyuu ugu tegey. Hadalkaa meel walba waa laga ogaaday, ceebtiisiina waa tii dhacday. Labadii inan baa caymadis, labadii inan iyaa caymadis. Waa kii Lughaya sidii ku tegey. Habeenkii maruu ka tagay waa kii dhammaay. Ilaahay ninkii Baashi iyuu u bixiyey. Dhimashadiisu qof bini aadan iyo hallowgiisa annagu kuma faraxneene, wuxuu doona ahaadee ninkii Baashaa badbaadiyey. Faradhiigle waxaa imika ku dhex jira kolkaana ku dhex jiray. Kolka ay sidaa tahay, ninkaasi waa wuxuu caadaystay. Waxaana ka dambeeya ninkaa oo ushii ka dhiganaya laysaga daaya wixii xunoo dhanba maamulka iminka jira. Hadduuna ahayn kolkaaba waxbaa laga qaban lahaa. Kolkuu halkaa wax ka sameeyey waa laga qaban lahaa. Way gaadhay warku, meel walba wuu gaadhay. Iminkana wixii weynaabuu ka sameeyey Jidhi. Dadkii lamid ahaa ee dadkayga la mawqif ha yidhi waa ka xilkiiba laga qaaday. Dee isagu markii hore waa lagu dallacsiiyey, iminkana mid labaad buu kolley heli. Hawshaasoo dhanna isaga waa la adeegsanayaa. Waxaa ka dambeeya Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa oo afarta jaho afartaba doonaysa inay dab ka shido si ay meesha usii fadhido. Waxaan hadal ku murtiyeynayaa raggaa Jidhi ka hadlow, dhaydkii wuu dhacay. Hadalgan baa ka aqaanaa buu yidhi.
Dhaydkii wuu kaa dhacay. Nin weynoo hadal ka dhacay oo hadalkii meel mari waayana waa geed qolofi ka dhacday. Dadkii aad saacadaha u qabateen meeshuu doonaba heegan buu ku jiraa. Waar heegankii jarajooggii waa ku daalay walaalahay oo dhaqsada de. Mise waad biirsateen hamaad sheegteen?
Waxaa la yidhi waxa carruur la yidhaahay nimay ka gardarantahay iyo nimay ka gardantahay midna ma taqaano. Hadalka sheeda xalay habeenada dhisa ka hadlayey miidiyaha hadal carruureed buu ahaa. Cajalad baa lagu riday, maskaxdoodii maahay, cajalad baa lagu riday. Waxaan leeyahay, war taariikhdii hore maxaad u akhri weydeen? Oogadaan iska hellay, lafa Ciisaa la yidhaah, Buraleydaan iska hellay, Ciise Kujabkaa la yidhaah, xeebtaan iska hellay, Ciise Baydadkii baa la yidhaah. Waad ka dambayseenoo waxaad samayseen waxa la yidhaah Bini Axmed. Labadii nin midna geesiga yimid, bariga yimid, galbeediga yimid, midna xuurtuun baa geliyey, midna tabcaguduba baan u dhigay. Raggu waa raggii uun, waa raggii, waa raggii uune. Haddaad dagaalka rabtaan soo dhowaada. Waxaa kaloo leeyahay, waxaa meeshaa laga hadlayay amarkii madaxweynuhu kala la bixinayay 24 sac lagaga baxo madaxweynuhu baa odhan kara. Shaqaalaha dawladda sare madaxweynuhu baa wax ka sheegi kara. Amar madaxweyne oo kale ayaa meeshaa lagu bixinayay. Waxaan madaxweynaha leeyahay, war markuu Siiraaya meesha fadhiyey madaxweynaha iyo Rayaalihiyo dugaaguna nabadgelyu bixiyey, waraabuna geela ma cunayn, dacwada adhiga ma cunayn, nabaddu saas soo ballaanay. Intaad adigu timidhay baa waxaana dhacay. Xagga reebad baa ku doonaya kan reebad baa la dagaalamaya. Yaa war nabadgelyada waa qaali, waa qaali. Nabadgelyada diidaan, okay, soo dhowaada.
Murtidu waxa weeye, kolay jawaabteedii waxaan haynaa jirkii lagu galay jiri iyo qodobadii ka soo baxay. Qodobada ka soo baxay ayaan dhegaysanaa caalamkaba. Ma cid kale mise markay noqoto qolada hadlaysay? Qolada hadlaysay annagu waxaan ka taaganahay gabadhii mahmaadee tidhi aniga ninka xagga ninkaygu iga xigo maradaba iskama saaro. Murtidu waxay ku dhiman tahay diyaar baanu nahay. Haddii ay dagaal diyaar yihiin, diyaar baan siinaynaa. Taariikhahana dib u raacaan leenahay sidii odaygu uu ku hadliyey haddeer. Waxaa jirtay colkiina gunti weyney ee nabadgelyada labada ugaas ay isweydiisteen, waa lagu kari waayey. Ugaaskii Ciise waa kii diidey. Maxaana ku xigtay in gacanta lagu dhigo, isaga la qabto. Adigaba kaskaagaa ku dhigay karanka jiifeedee ka caweysayso waa taan shalay kibirka waa laydee. Tanina tiiyun baan u malaynayaa. Murtidu waxay ku gabagabaysan tahay diyaar baan idin nahay, hala yimaado, waabaan idin raagsanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyadoo nishka shirka furay, ugaaskii baan ka socdaa buu ku furay shirka. Afhayeenkii ugaaskaan ahay buu ku furay. Ta aan la aragee la maqal waa taa. Balaaya la ceelaamiyo waa kow, waa beel beelaha Somaliland ka baxday ka duwan weeye oo inaan ku arag dhaqanka haddayna ahay. Dee annagu waan isdhaqaalnaayoo waan isdhalno. Waa kii odayga kale hadla yidhi geelii bancaseeye dhulka ay ku dhammaagii horay balaanbal qaadsiiyeenoo geelii bancaseeyo way ku jirtaa, meydyahay ku jirtaa. Iyagaa ka hadlay, iyagaa ku dariyey. Geeli xagguu maray? Dee halkaa uu maray waad og tahay. Waar waxaan leenahay nabaddu way macaan tahay, nabadgelyada iyayna kaaga darin, nabadgelyada adkaysta. Haddayna ahayn waxba dhulka igama yaallaane, maxasta waan wada naallaa, way dhex taallaaye, maxastaada iga ururso. Saacadii aad qabatayna way dhammaadeen. Wixii aan kaa sugaa waa wixii aad ku dhawaaqday. Haddaanad boolojiis ka bixinaynin, boolojiis haddaad ka bixinaynin, saacadihii aad qabatay way dhammaadeen. Wax kaloo si lagu sii socdaa ma dowladda Somaliland ka jirta ee maanta joogtaay. Waxaan u malaynayaa bari balaayada ka socotaa madax baad ka ahayd, tan galbeedkana inaad adiguna madaxa ka tahay oo madaxtooyadaa laga shirka laga soo abaabulayba. Wasiirkii gaashaandhigga in lala xisaabtamay ahayd. Kuwii aan dhalnaa ku maqan, kuwii nala dhashaa ku maqan oo raqdoodii iyo ruuxoogii midna lahayn. Qaar baa nolosha lagu hayaa halkii ku xidhaysan. Ninkii ka mas-uul ahaa eed u dhiibtay waayeed wasaaraddii gaashaandhigga aad ka dhigtay qaranka ee u sarraysay, kiibaa beelaha galbeedkana maanta shirka furaya oo musiibo ka wada.